Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xalqada labaad ee Udub Dhexaad. Fariinta maantana insha Allah kusoo qaadan doono Udub Dhexaad waxa weeyaan geedka tallaalka ah. Ya geedka tallaalka ah, mas iyo qofka iskoriska aan ugu yeerayo, maxaa ka dhexeeya? Iskoris macnaheeda maaha qof dib jir ah. Iskoris in Udub Dhexaad waxaan ula jeedaa qofku markuu horumarkiisa iyo koriinshihiisa gacanta intuu ku qabsada asagoo ka shaqeynayo. Maxaa marka ka dhexeeya saddexdaas? Geed tallaal, mas iyo qofka horumarkiisa ka shaqeynaya. Waa mowduucan ku falanqeyn doona xalqada maanta ee Udub Dhexaad, insha Allahu tacaala. Kor kuliga geedaha caleenta weyn amaba geedaha caleenlayaasha oo waaweyn oo harka weyn waxa ay u badan yihiin ama lagu yaqaanaa in xilliga dayrta ama jiilaalka ay caleen dhigtaan. Caleentu intay huruud noqoto ama jaalle kaad u taqaanid ayay caleentu ka daadataa. Sida caadiga loo fikri kara waxa weyaan roob la-aanta, qalaylka iyo qabowga badan, wadamada barafku ka doo, wadamada qabow sida wadankan anigu aan ku noolahay Norway, dee arxan darra ay tahay jiilaalka, waqtiga jiilaalka geedaha dhirta ay ku tahay baas leedahay. Waxaad sawiran kartaa geedku inuu la qalalayo ama la caleemo dhiganayo sida isheen u muuqata inay cimilada ku adkaatay, laakiinse xaqiiqdu taas way kala gedisan tahay. Xaqiiqda waxa weyaan, haa, geedku wuxuu la caleemo daadinayaa xilligii jiilaalka, xilligii dayrta. Sababtu ma aha inuu tabar beelaye, waa tabar kaydsi. Subxaan Allah, wuxuu u kaydsanayaa tabarta si uusan u qalalin, si jawigan culus ee adag, cimiladan adag ee qabowga leh, ee qalaylka leh, ee dabaylaha leh inaysan ka adkaanin darteed ayuu caleemaha u daadinaya. Waayo caleemuhu waxay u baahan yihiin energy badan, tabar badan iyo xoog, nafaqo badan oo uu ay caleenta kusoo baxda ay u baahan yihiin. Saas ogeed geedka caleenta wuu daadinaya si uu tabartiisa u kaydsado, si uusan u qalalin, uusan u dhimanin. Markii guga la gaadhana uu caleen cusub oo hor leh oo cagaaran usoo saaro. So beautiful ma ah? So arrin cajiiba ma? Aad iyo aad iyo aad baan ula dhacay. Sidaas si lamid ahna xayawaanada qaar badan ayaa ama xuub siibta ama dhogor dhigta jawigu markuu isbedelo ama cimiladu markay isbedesho. Mathalan masku wuu xuub siibtaa, xuub hor leh ayuuna yeeshaa. Bakaylaha, madax kutiga iyo xayawaano badan oo kaleba dhogortooda way bedeshaan. Waqtiyada jiilaalka dhogor adag oo badan baa usoo baxda, waqtiyada kuleylahana dhogor khafiifa usoo baxda. Kolley hadda waxaad is leedahay dhirtaas isbedbedelkeeda iyo xayawaankaas iyo dabiicadaas jawiga la jaan qaadaya maxaa ka galay qof horumarkiisa ka shaqeynaya? Sida ay xayawaankaas iyo dhirtaas u xiibsiibanayaan, dhogor cusub ay ugu soo baxayso oo xuub cusub uu ugu soo baxayo oo ay tamartooda u kaydsanayaan si ay ugu isticmaalaan, ugu soo dhaweeyaan isbedelka horka leh, ugu soo dhaweeyaan jawiga cusub, ugu isticmaalaan in ay kula soo baxaan caleemo hor leh, ayaa qofka horumarkiisa ka shaqeynayana wuu xuub siibtaa. Wuxuu ka xuub siibtaa xaaladihii, meelihii iyo weliba ugu muhiimsane dadkii noloshiisa ku jiray, asagoo eegaya hadba heerka horumarkiisa ay marayso. 10 sano ka hor qofka horumarkiisa ka shaqeeya, dadkuu la socday ama dadku la sheekeysan jiray ama bugaagtuu akhrisan jiray ama sheekhyaduu muxaadarooyinkooda dhageysan jiray, dadku lectureradooda dhageysan jiray, daawan jiray, iyo dadka uu 5 sano ka hor daawan jiray, iyo dadka uu 3 sano ama 2 sano ama 1 sano ka hor daawan jiray, iyo dadka uu maanta dhageysto ama la socdo ama wax ku darsado ama uu la fadhiisto, shaqo iskuma laha. Waayo qofkii maba aha, wuu koray. Qofkan koriinshihiisa ka shaqeynaya wuu koray, wuu weynaaday, maskaxdiisii iyo qaab fikireedkiisii iyo meelihii uu u arki jiray inay muhiim tahay inuu joogo ma jooga maanta. Saas awgeed inuu dadkaasna la socdo, horumarkiisa inuu gaaro, waxay ka qaadanaysaa energy badan, tamar badan ay ka qaadanaysaa. Saas awgeed tamartiisa qofkaas waa inuu u kaydsadaa sida geedka geed hindiga ama geed talaalka loo yaqaano uu tamartiisa ugu kaydsanayo si caleemo cusub ula soo baxo marka la gaaro guga. Qofka siduu marka ugu kaydsanaya? Waa inuusan energy ku bixinin inuu wax ka dhaadhiciyo, inuu afkaartiisa ka dhaadhiciyo, inuu su u fakerayo iyo programyadiisa iyo yoolashiisa inuu ka dhaadhiciyo qof aysan isku meelba aysan maraynin, qof maskaxdiisa iyo fikirkiisaba aysan isku dhinac u soconin. Inaan xuub siibano oo aan la jaan qaadno oo aan la soconno xaaladeena horumareed meesha ay marayso Waxay muhiim u tahay inaanan stuck ku ahaanin, oonan qancinin, oonan ka walwalin waxay isdhahayaan, ama aanan ka baqin dhammaadka xiriirada kala duwan oo asxaabteena ah, dadkii aan isla soo ceesho iyo milixnay, inaanan anagoo ka baqaynin darteed inaanan ugu dheganaanin xiriiradaas. Ayaa laga baran karaa xuubsiibashada xayawaanada iyo dhirta caleemaha daadisa, sababta u caleemo daadinayaan. Sidoo kale, markaad yaraydood dhalatay ood mujaq ahayd, ilaa intaad sanad kasoo gaaraysay, 2 sano kasoo gaaraysay, waxaad ku koraysay xawaaro aan inaba caadi ahayn. Maradii aad bil ka hor xiratay, 2 bilood kadib ma xiran kartid. 5 bilood kadib waxaa lagu gadaya korjid dhara. Waxaa jira maro overall la yidhahda. Waxa weeyaan maro isku joog ah oo isku dhegan, iskaalsadii iyo funaanadii iyo surwaalkii kulli isku wada dhegan, oo ilmaha markay yaryar yihiin inay ku seexdaan ama meelahooda ku gurgurtaan loogu geliyo. Maradaas kii loogu talagalay 3 bilood markuu jiro, haddaad u geliso asagoo 10 bilood jiro, ka waran? Maku dhaqdhaqaaqi karayo, soo ma? Koriinshihiisana dibdhac ayaa ku imaanaya. Sidaas si lamid ah, asxaabtii 5 sano kahor, 10 sano kahor halkaad maraysay maraya, inaad weli ay noloshaada ku jiraan, horumarkaaga ayay dibadhac u keenayaan. Saas ogeed, qofka hadii goora horumarka noloshiisa ka shaqeeya wuxuu og yahay inay tahay inuu dharkaas iska bedelo, uu dhar leeg u gashto, inuu asxaabtaas iska bedelo, uu asxaab halka uu marayo la fahmaysa, xataa mara ka yara weyn inuu gashto si uu ugu koro ayuu rabaa. Waxaa ka dhexeeya, ka saman yihiin, ay wadaagaan geed tallaalka, maska ama bakeylaha iyo qofka horumarkiisa ka shaqeeya waxaa weeyaan way xuubsiibtaan, dhogor cusubna way yeeshaan, energygoodana waxay u kaydsadaan say caleemo hor leh ugula soo baxaan, say wax miro dhal ah ula soo baxaan, say maskaxdooda u tuujiyaan ooy horumar adduun iyo aakhira uga gaaraan. Waxaan ku rajeynayaa xuubsiibasho wanaagsan. Kor kulliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.